Yaa dabkaaga go'ay miya? Dabkaa eberka ahay. Waa sida looga hadlaan warhayn, laakiin YouTube-kan ku arkay magar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan, halkaan arkaysa waa Mombasa Raaxa. Biyood noo soconnaa, sii socda.
Mombasa Raaxa xaafadeeda Islii.
Biyaha dhawaanka waa gaaday.
Biyaheeda maxaa waaye? Saabuun ii keena, saabuun. Wuxuu rabaa inaan qabalaan.
Anoo saaxar rabaa ku dhaha habeen wanaagsan.
Assalaamu calaykum, soo wanaagsan. Maanta waxaa ka shidan tahay xaafadda magaciisa Bondeni aa ka shidan maanta, Bondeni.
Bondeni.
Waxaa isku diyaarinayna inaan badda aadno hadduu Ilaahay yiraahdo. Aniga iyo Nuurna maanta ninka dabaal badiya la ogaana maanta. Yaa nagu xidhaa, nala socda. Adi maxaa leedahay?
Asxaabteena, aniga ninkaan inta yaan ku dabaal badiyay maanta yaa caddeynaya, ma fahamtay?
Arki doonaa.
Aa, marka waxaan idin leenahay waa inoo isku soo laabad wanaagsan. Hadda waxaan sii saaray matuuda raacday.
Waxaan leenahay Somali Media fans mataqaana laakiin laga gaaro 1000.
Si aan mar labaad aan idin tusno Kismaayo.
Ilaa iyo Malindi oo soconaa, ilaa iyo
Waddada labaad xagee aadayna?
Ilaa Kismaayo, ilaa Soomaaliya. Soomaali ka saxsaabeyna gobolada Soomaaliya, 18 gobol, gobol gobol u tagayna haddii la yidhaahdo.
December waa sheegnay.
December soo socda, insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka u socno waxaa waaye baari kalluunka wax walba idin soo duubeynaa. Gabadhan waa Firdawsi, saa u taqaanaa dariishada maanta dalxiiskeeda ka mid ah. Gabdhaha kalena way naga horeeyaan insha Allah. Ninkaasna waxaa la dhahaa Sabka.
Meeshaan baraf ka dhacaya maynaa qabow zaid. Ya.
Qabow ma jire. Asxaabta waxaa ku salaamaysaa. Adigana?
Waraar Somali Media maxaa u sheegaysaa?
Asxaabta Somali Media waxaan leenahay halkan waxaa waaye Mombasa Nyali Beach.
Raaxa.
Haddan dabaal u soconaa, waxaa idin mar dhow idin sheegi doonaa kulamada soo socda oo dhan. Waxaa waaye meelaha u socona dhan aa arkaysaa. Waa idin jecelahay. Hadda waa soo galnay meeshaan u soconay badda. Wax yara noogu dhiman, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Waa taas badda, waa taas, waa taas. Yaani tusaaya, yaani tusaaya. Asxaabteena dhammaan, halkaan u soconna waa ujeedaan, waa baddi, waa usii dhownahay, wax yara nooga haray. Halkan waa view fiican ah.
Maanta badda iyo wadda badda waxaa qabatay. Wixii faahfaahinana waa idin sheegi doonaa.
Aye. Asxaabteena dhammaan, halkaan waa badiyaan joognaa, Mombasa aan imaanay. Ninkaan waa saaxiibkayga. Asaa magaalada nagu soo dhaweeyey. Isaga hadduusan ahayn magaaladan ma imaan lahayn, madaxiisaan ku imaanay, ma fahanteen? Si uu waqti idinla qaato asagana, qofkii rabana anaa nambarkiisa ii sheegaayo, waa nala soo xiriiri kartaan. Marka dee
Kal iyo laab, kal iyo laab, Nuru, thank you brother, soo dhawow anytime, mar isku adbayso wallahi.
Haa, ninkaaneet waxaa waa childhoodkayga, anagoo yaraas soo bilow, ninka banoni soo baray horta ninkaan.
Kal iyo laab, soo dhawow, soo dhawow.
Yaa Waa coachkayga, waa saaxiibkayga, waa walaalkayga, ma fahanteen?
Wallaahi.
Magaaladaana say u xiraysan tahay gees dhan.
Soo dhawaada Dhammaan wixii maqan, wixii jooga.
Ah, maasha Allah. Ay bro, waa Mombasa, sida idin sheegnay, dalxiis waan kusoo aadnay aniga asxaabteena dhammaan. Badan waxaan leenahay asxaabta nagu xiran Somali Media iyo dhinaca kale oo Banaadir Vision ah, waxaan leenahay waa idin jecelnahay. Had iyo jeerna
Kaana nagala soconaysaa.
Marka waxaan rabnaa Ninkaanetona waxaa waaye JJ, waxaa la waa saaxiibkeen, waa Ibrahim. Marka soo dhawaada. Ninkaanetona Mombasa saa noo xisaaran dartiisaan ku imaanay, codsi uu naga codsaday aan ku imaanay. Aad baa noo qadariyaa, anigana aad baa u qadarinaa walaalkeen naga weyn. Marka waxaa idin leenahay soo dhawaada.
Halkan Nagala socdaa.
Qalbiga layskama jabshee.
Qalbiga la iska maaduushe.
Waxaad leenahay mataqaanaa.
Alla meesha qurxoon.
Waxaa jeclaan lahayn inaa idinka nala qaadataan safarkan oo kale, aad iyo aad ya.
Basa raha hiyo.
Mombasa hadda raaca. Noo soo duceeya bal Ilaahay inuu nagu nabadgeeyo meesha.
Yo. Kijamba kiko chini, tushakipita. Wasikia? Tushakipita kile pale juu.
Asxaabteena, halkan haddaan bixaynaa, nala socdo. Waxaan usii soconaa badweynta.
Badweynta la dhex galaya hadda la bilaabanaya socodka.
Hapo tumefika channel tayari. This is a very big area. Hapa ni channel. Hiyo ni chumvi, kesho sukari.
Asxaabteena jecelnahay. Hawada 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 habka waxaa waaye locationkeeda islandka u socnaa.
Kuna rafiki yetu Ahmed hapa, captain. Captain Ahmed.
Sasa waxaan idin leenahay waa idin jecelnahay, nala socda meel walba aadno, idin soo dhaweynaynaa. Farxaddaan inta nala qaybsataan aad u jecelnahay.
Male and female. After then twende mpaka kwa island. Kutoka island twende kule tuangalie another fish.
You can see it's a storm. So if okay, others look at that side, others this side. You see, that's a coral, natural coral down there. That's a fish home. The fish are live, they live. There are fish available. You see, that's their breeding point. So they go there, they breed.
Maternity, fish maternity.
You see, fish maternity all around this rock because they know it's a fisherman come to kill them. So as in, for I to get a fish for you, okay? I leave the boat, I go more a bit farther so that I can find fish, and then I bring it for you. So how is it you're taking a real
Maanta magaalada kasoo fogaanay.
Hoos fiir, biyaha caadi dhulka loo arkayo.
But for me, promote me to go and take for you
Way tahay.
Brother.
Wildlife. You see, there are plenty different type of trees.
You can enjoy.
You see the green ones, All of these are coral.
You are enjoying.
And down there,
Si umeona brother hiyo island?
And the fish.
This becomes an island 6 hours a day, 6 hours a day inajaa maji. Kama sahii ndo imeanza kujaa, ilikuwa imetoka maji. Now it's high tide, it's the starting for. Sasa tunaenda hii inaitwa living coral. Living coral, you can look for starfish, sea urchins. Huyo wa diver tule. Tukienda pale, we're going to step out, pige picha kwa crabs. Kuna crabs, zebrafish, sea spiders. Alafu tukitoka tunarudi Kenya.
A second. You can see Mombasa in a second.
Xagga Derbiyadaas geedahaas dhan ku qabo. Haa, waa jiiftay.
Kule Kwale County. Over there is Kilifi County.
Maybe ulisafisha hii filter.
Eh, iko sawa.
Basi hizi plants zina shida.
Ay.
Oi, huyu hapa. Umemuona?
It's too shallow here, there's no deep.
Hapa ni shallow.
He has seen a starfish. You are very lucky, you guys. Watu wengine wanakujanga hapa tunatafuta one hour, no starfish. Starfish ameiona hapa. Tunaenda kumchukua usifikirie.
Haina shida, hatuwezi mwacha ule hapa.
Oh, usiwache.
Hapana, hawezi acha yeye. Unaona hapa? Unaona hapa ni shallow, sio deep, lakini pale mbele kuna channel ni deep 7 feet. Umeelewa?
Umeiona?
Hapa wasikia rafiki?
Waraa usaa qabto la.
Boss, unaona hapa? Hapa tuko shallow sababu gani? Tuko hatuna reef za shallow. Pale mbele, pale rafiki yangu. Ona pale mbele kuna channel.
He knows how to swim, don't worry.
Hapo mbele kuna channel ni 7 feet. Urefu ni boti mara mbili kuna chini pale.
Starfish soo qabto la firay.
Gacanta ku haysa.
Ah.
Starfish.
Tosha, hapo ziko.
Wewe chunga star, chunga hizo siache ziko kudunga miguu.
Nipe miwani, help me with the glass.
Pate glass zidungike na wewe siache. Mrushie tu.
Throw it to me.
Si fiican u tuur.
Bali umeingia mpaka na mogoka.
Mogoka. Tunajua sina soda, they buy for me a soda, au sio?
Asile asije akakula mogoka na maji ya chumvi. Mwangalie soda kubwa.
Soda kudo kule.
Okay, I have to check off this. Thank you. Great catch.
Soo maro.
Dabaal noo yaqaano.
Ma hadduu soo maro.
Marka noola la socda ani kule dabaal ma aqaani aan shaqaysataan ahay. Marka waxaa idiin sheegaynaa
Nakwambia kwamba
Feri, feri. Baash soo malahay inuu soo wareegsado waayo. Hadii kale ma waxbaa duraya, waxbaa duraya meesha. Inuu soo wareegsado.
Hapa kuna wadudu wengi sana hapa. Wadudu wengi sana. Ndio siache zikadunga mguu.
Oh, ile
Ah.
Eh, wewe siache ni ile ya black tu ziko nyingi sana hapo utaumia injury.
Angalia ya black iko hapa.
Hii kitu.
Njoo ubwage samaki okay.
Hadda ninkan muxuu raadinaa asaga?
Ah, si anataka kuruka toka. Kama ni kuruka
Meeshan baalaa mid waa serious ah.
Ninkan fiir, ninkan waxba ka wareegana, waxba ka wareegana. Okiyaalaha, okiyaalaha ma socon karo. Waxba ka wareeganaya. Hadda muxuu raadinaa kan? Oh, starfish kala soo qabtay. Kala soo qabtay.
Bacdeen.
Yeah, this is black sea urchin.
Hii kikudunga.
Hold this, hold this, hold this, hold this. I hold for you.
Hizo zinaitwa stonefish. They look like stones. The brown brown. That's a very poisonous fish.
This one is a black. Haina shida. Ukishika kwa chini.
Huyu ako sawa.
Hold this. Shika hii mami.
Starfish
Starfish. Haina shida, no problem. Can hold it. Haina shida.
Basha ku dhacday wallahi biyaha.
Ona hii, hii ndio mbaya sasa.
Okay, we will teach you about this.
You see these things?
Waxaa ma nool
Ukikanyaga kwa juu, mguu wako unasikia pain kwa hapa juu.
Ukikanyaga.
Eh, kwa juu ni mbaya, huwezi vaa kiatu in 2 weeks. Kwa juu, sawa? Lakini kwa chini, kushika kwa chini hivi haina shida. Weka mkono hivi. Haina shida.
Sika joog.
Don't drop it because it's like an egg.
Tunaona mimi amenidunga tayari.
Nini nini?
Tunaona ameshadunga tayari mbili. You see these two?
Aba fiican.
Tunaona hizi?
So this thing, hiyo inaitwa black sea urchin.
Hii inaitwa nini?
Aba.
Amendunga tayari, unaona?
So don't throw it.
Ana kudunga hivyo.
Eh, sasa nasikia pain.
Allah ukudura khasabka khasab.
You see? This is a white sea urchin.
I got pain now, you see?
Tub tub.
Okay? And this is a black sea urchin. Give me that one.
And this is a red.
This is starfish.
Star.
Starfish. You see?
Fish.
All of them together. They're all fish. They're all alive.
Hii ni fish.
Yeah.
Ah, starfish alive. Oo nool
Hii macho yake iko wapi sasa?
Unaona sasa? Unaona hizi family of fish?
Eh.
Walaa wuu duray.
They've got one eye. You see the eye?
Okay.
The black one then there.
Hii ya katikati.
That's the eye.
Ala waa dhaqdhaqaaqaya.
You see here? This is the mouth. You see the mouth?
Okay.
You see the mouth? You see it's chewing.
Muxuu taraa marka?
Fish is the one of the lucky animals in the ocean. So as in if you saw it, that means you are one of the lucky people.
This one.
Yeah, so as in if you want to throw it back, you have to make a wish because all of you, you have seen it.
Yeah.
So make a wish, make a best wish so that if you throw it, you give it more life for your future to come to see them again. Okay? So there's no killing marine wildlife.
Marka hadda arkaysaan waxaa waaye starfish waa shirka ahaa saaxiibkan anaga ugu nasiib fiican.
Nasiib badanahay dadka qaarkiis.
Haa, marka si lagu helo waa adag tahay, laakiin anaga marka saa u imaano horaa ka soo qaban.
Horaa ka soo qaban.
Ninkaan noo soo qabtay ya. Marka wuxuu dhahay hadda haddaan badda ku celinayno waa inaad niyeysataa waxaad jeceshahay saa u heshid.
Ma fahanteen? Marka waxaan leenahay
Inaan horumar ka gaarno.
Haa.
Aan niyadsanayna insha Allah mar labaad.
Waa bahal nool, waa uu nool yahay, wuu nool yahay, saa aragtaan, wuu nool yahay, laakiin wuu xiran yahay, ma aragtaana?
Waa xiraa sida Camal waay.
Isxiraya. Marka insha Allah hadda waa badda ku celinaynaa soo daada isagana si uu noolaado.
Huyo anataka kushuka hapo. Dakika moja tu anavuka. Ah,
Ngoja, kuna mawe lakini.
Kuogelea ndio shida.
Intana waxaa waaye waxyaabo badan laga helayaa, saan hore ugu sheegnay, starfish iyo bahalka ugu lahaa black diamond, wax dhan waa soo wada aragnay. Waxaan idin leenahay inta kalena waa idin dhiman tahay, lala socdo jecelnahay. Marka gabadha ama walaasha Firdowsa Cadde in the house, la socdo.
Maantana maanta magaalo qurux badanaa joognaa.
Marka kulligeen oo dhan sankan uu soo gelayaa.
Ilaa halkaas biyaha gaarayaan.
Kor tagayaan. Banaadir Fashion and Somali Media. Salaam
Annaga oo dhan waa idin dhannahay. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Maalmihii wacnaa way soo socdaan.
Haa, haddaan bilownay hadda Wax badan
Yaa isgaaree.
Hadda maalmihii wacnaa inoo socdaan, insha Allah.
baddana waa taasaaya. Hadda kaameramankeena niigu aadinayo halkaas waaye. Marka la socda, anagana intaan ku
Meesha weligeed meel aragnay oo maqalaba see u qurux badan tahay le. Bisinka. Meesha ma laga maqnaan karo asxaabta halay baa meesha lagu
Haa, marka waxaa idin leenahay hal codsiyaa wadanaa. Haddii aad daawataan videoyadeena, waxyaabo badanna waa idiin soo socdaan. Subscribe iyo like aan Waan badannahay.
Like, comment.
Riwaayadahana way soo socdaan, maana joojinin. Riwaayadahana way bilaabanayaan.
Aad u qurux badan weli.
Hadda waa dalxiis, jawiga dalxiiska ku jirnaa. Marka insha Allah riwaayadahana waa soo wadnaa.
Riwaayadaha aad u qurux badan ayaan soo wadnaa insha Allah. Halkaana nagala soconaysaa.
Like iyo subscribe aan naga iloobina. Bahda Somali Media, Banaadir Vision.
Somali Media.
Haddii micnaha like-giina uu gaaro 3000 oo like, wiilal cusub oo qurux badan soo duubi doonaa.
Xafladan dhigana dhe.
Xalfadan idin dhigana weyn badan, weynaan badan weli.
Ah.
Tahay waxaa waaye maanta feeriga dushiisa yaa Ilaaha nagula wadgeey badda dhexdeeda maraynaayo. War hadda baal ma taqaanaan horta adigana? Ilaahay nagula wadgeey, soo duceeya, idinkana soo duceeya. Yaa halkaan intaasoo qolka ku dhimanaysa keligaa ma dhimanaysa, aakhirana mara wadaadaysaa.
Halkan hadda aragtiisaan waxaa waaye English Point. Asxaabta dhammaan noqona kana fahanteen.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan. Halkaan joogno waxaa waaye Mombasa. Day one gabagabadeeda waaye. Hadda waan soo dhameynay wixii barnaamij ahaa oo dhan. Meelo badanna waan tagnay, meelo badanna waad arki doontaan insha Allah. Saa ayuu noola socda. Iyo Firdawsa iidan wax laba hadal ama hal hadal marka soo dhawo.
Waan soo sheegay Qays, maanta waxaa imaanay dalxiisa joognaa Mombaasa. Waa baashaalnay, meelo fiican aad u qurux badan waa soo aragnay. Waa maalinta koowaad, wax badan oo qurux badan oo idin dhiman yihiin, halkaana nagala soconaysaan insha Allah.
Sanka waxayna la hadlaa Qays iyo Firdawsana mahadsan yihiin. Horta safar dheer xala soo galnay kadib alxamdulilah waa soo gaarnay, waa soo baashaalnay, waxyaabo badan soo qabanay. Wixii maanta ka dambeeya, horta day one vlogis maanta meesha ku dhamaaday. Berri iyo wixii ka dambeeya insha Allah waa nala socon doontaan.
Day two.
Ah, day two.
Wayna berito insha Allah. Sidaas maca salaam.
Sidii laan wax ku yaal marbaad leegleegtaa, admi uldhulku arka marbaa libinaad lahayd waqtigu kaleexiyaa wayo liga ka noqdaa.